Waa uun in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo. Tacriifka hore wuxuu ka fiirinayaa baa la yidhahaa dhanka qofka caabidka ah. Marka waa kamaali dulli maca kamaali alxub, waa qofka oo hoggaansamo oo isu dhuldhiga oo aqbala Alle subxaana wa tacaala iyadoo kalgacal uu ku dheehan yahay. Waayo waa laga yaabaa dee dictator ba inaad u hoggaansanto, laakiin waa taasi waa mid qasabe, ma aha mid maxabo iyo taaca ay la socoto. Markaa kani waa kamaali dulli waalkhuduuc, inaad Ilaahay si dhaba ugu hoggaansanaato, isu dhuldhigtid, adigoo weliba taa ay kugu kalifayso jacayl aad Alle u qabto subxaana wa tacaala. Haddii xagga almutacabadu bihi waxaa lagu cibaadaysanaya laga eegana, cibaado waxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wixii Alla jecelyay ee uu raalli ka yahay ee hadalah ama camalah, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba cibaada laysku yidhaahdaa. Cibaadadaasi Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay gaayat alkhalq, wixii dadka loo abuuray inay taa tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga looma abuurin baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Aayaad badanoo Qur-aanana Ilaahay waa inugu faray. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, wardadow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, caabuda Rabbigiinni idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Rususha la soo dirayna ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna waxaa loo soo diray waa inay cibaadadaa dadka faraan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu taaquut, ama ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay wuxuu leeyahy rusul baan soo bixiyey, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, waxaana lagu soo diray rasuul kasta ucbud Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, ama maa lakum min ilaahin hayru, cid aan isaga ahayn oo caabudaan ma lihidin, ama wixii Rabbi ka sokeeya ka durka. Waxaynu leenahay markaa risaaladii rususha loo soo dhiibayna intaasay ahayd, in laynagu baraarujiyo, layna dareensiiyo, laynoo sharxo, laynoo sheego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi waa intaynu noollay noloshoo dhan oo zaman gaara ma leh. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Ilaahay leeyahy. Rabbigaa caabud ilaa iyo inta geeridu kaaga imanayso. Waxay kaloo koobsataa bay culammadu yidhaahdaan majaalaat alxayaa dhammaanteed, nolosha daafaheeda kala gedisan oo dhanna cibaaday noqon kartaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadaadkaygu ama gowracaygu, noloshayda iyo geeridayduba ama acmaashayda geeriyeed, waxoo dham Ilaahay baan u gaar yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa cibaadadu marka laga eego nolosha oo dhan bay khusaysaa. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu caabid ahaado markuu masaajidka joogo, inuu caabid ahaado markuu suuqa joogo, inuu caabid ahaado markuu guriga joogo, inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo inuu caabid ahaado baa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa bay culammadu yidhaahdaan xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadam kale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay, dhammaantood bay cibaadadu koobtaa. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaday arkay ninka saxaabiga ee xoogga weyn leh, nin dhallinyaro oo isu geystay bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen waxa uu u socdaa ninkaa nashiidnimadiisi iyo xoog, low kaana hada fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Arrinkaasi ninkaa xooggaa hadduu ku isticmaali lahaa bay leeyihin jihaadka iyo Ilaahay dartii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisiibuu ku jira. Hadduu u soo baxay laba aabe Ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay, qof xoogsada uu noqdo.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nolosha oo dhami inaad cibaado noqon karto. Waxaa kaloo ku filan inaynu masaladaa tilmaamno xadiidkii dheeraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yidhi: "Dahaba ahlu duthuuri bilujuur", nimankii xoolaha lahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay bay yidhahdeen. Saanu u tukanana way u tukadaan, saanu u soonna way u soomaan, xoolahay sadaqadaystaan iyo waxay la baxaanna way haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay abwaabi sadaqa inay tiro badantay: tasbiixadu, takbiiradu, taxmiidadu, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu mid walo ka midiba sadaqa yahay. Samahoo la isu sheegaa inay sadaqa tahay, munkarkoo la iska reebaa inay sadaqa tahay. Siduu u waday buu nebigu wuxuu yidhi: ninkoo haweenaydiisa u galmooda oo Ilaahay yacni ajar ku raadinaya oo shahwadiisa ku jebinaya, kaasina sadaqay u tahay. Waxay dhahay: ma ninkan isagu shahwadiisa iska gudanaya? Ara'aytum low wadacaha fii xaraamina kaana calayhi fiiha wasrun? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadduu xaaraan dhigi lahaa soo dembi ma ahaadeen, xalaal hadduu dhigana ajar buu ku helaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan shumuul alcibaada likulli nashaat alinsaaniy, cibaadadu inay koobto qofka bini aadamkaa dhaqdhaqaaqiisa dhammaanteed oo dhan. Waana layna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada dhammaantiin gala ama dhammaanteed gala oo ha raacina baa la yidhi waddooyinka shaydaanka ama tallaabada shaydaanka ha raacina. Idan waa labada miduun: inaad cibaadatu raxmaan ku jirto iyo inaad khutuwaatu shaytaan raacday, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan qofka bini aadamkaa noloshiisaba cibaadu ku jiraa ee wuxuunbaa kala gedisan wuxuu caabudayo. Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, miyaanan ballan idinka qaadin baa Ilaahay leeyay reer nebi Aadamow inaydan shaytaan caabudin, waan icbuduuni. Shaytaana caabudina baa la yidhi, cadow cad buu idiin yahay, laakiin aniga i caabuda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana tuu nebigu tilmaamayey: tacisa cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdulkhatiif. Waxaana in addoomma loo noqon karo addoonka. Waxaa hoogay buu nebigu yidhi qofka diinaarka iyo dirhamka iyo lacagta iyo xoogsiga iyo waxa kanuna addoon ah. Marka waxaynu leenahay cibaadadu war kooban nolosha oo dhan bay khusaysaa. Nolosha oo dhan midaad Ilaahay ku caabudaa baad ka dhigi kartaa. Tacliintaad Ilaahay ku caabudi kartaa, cilmigaad ku caabudi kartaa, maalkaad ku caabudi kartaa, dhaqaalahaad ku caabudi kartaa, xukumkaad ku caabudi kartaa, siyaasaddaad ku caabudi kartaa. Kullu shay aad qabataa ama wax Ilaahay kuu dhoweeya buu noqon ama wax kaa dheereeya buu noqon. Camal kasta oo markaa nolosha ka midi, maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay dadka ugu yeedhay waxaa la yidhi noolahoo dhan baa Ilaahay u wada baryaya, inay cibaado ku jiraa bay tilmaamaysa. Qofkii jid mara uu cilmi ku raadinayo waa ariiq janno buu marayaa baa la yidhi. Qofkii wax markuu gadayo samxan idaa qadaa samxan idaa ba, qofkii markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, markuu deynta weydiinaya u dhimriya, waxaa la tilmaamayaa khayrka uu ku sugan yahay. Qofkii ammaanada ilaaliya waxaa la tilmaamaya khayrka uu ku sugan yahay. Qofka taajirka ah ee saduuqa ee aan ka been sheegin waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Qofka caadilka ee cadaalad ummad ku dhaqaya waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Idan abwaabuljanna waa tiro badantay, waxaasoo albaabana waa laga wada geli karaa, dhammaantoodna waa albaab cibaado, laakiin waa marka dariiqii Alle la mariyo. Cagsigeeda waxaa ah dariiqu shaytaan marka la mariyo. Wax kastoo aad qabanayso, hadday tijaaro tahay, khish iyo tuugo iyo khiyaano iyo beeni markay gasho, hadday siyaasad tahay, Dhac iyo boob iyo khiyaamo markay noqoto, hadday tacliin tahay, hadday tib tahay, hadday dawo tahay, waxay doontaba ha noqoto, waxaasoo dhammina waa noqon karaan wax Ilaahay kaa fogeeya. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay noloshoo dhammi waa cibaada. Waxaynu u baahannahay noloshoo dhan markaa inaynu Ilaahay u hogaaminno oo nolosheennu ay noqoto mid Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Goormay noqonaysaa mid Ilaahay ku xidhan? Laba shardi uun marka laga helo. Shardiga koowaad waa niyo wanaagsan marka laga helo. Niyadu bay yidhaahdaan laba shay bay koobsataayoo waa qasdi alcibaada iyo qasdi almacbuud bay yidhaahdaan. Cibaadada inaad u qastido iyo cidda aad cibaadada ula imanayso inuu Alle yahay subxaana wa tacaala. Niyadu labadaasay koobsataa bay yidhahdaan. Inta badan qasdulmacbuudka dadku uu ka warramaa oo ah masalatu likhlaas, Ilaahay inaad u gaar yeesho oo aanad cidna la wadaajinin. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay niyadaadu tahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibaha imra'atan yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Labada qofba waa soo hijroodeen, laakiin waxaa hijradoodii kala gediyey niyadii. Midna waxaa la yidhi Alle iyo rasuulkiisa dartood buu u hijrooday, midna xoolo iyo gabadh uu doonayo iyo dan kale ayuu hijradiisu ku saabsanayd. Labaduba waa hijre, waxa kala soocay waa niyada, waa ikhlaaska. Bal ee shay quro aynu wada samaynaa ikhlaaskiisu kala badan yihi. Xadiidu lbataaqa maalan, xadiidkii sheegayey aakhiro ninkii waa la tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku sheegayey, nin baa la soo taagayaa, dabeetana acmaal kaloo badan uu samaystay ma jirto. Markuu dunuubtiisu tiro badataa la leeyahay wax kuu hadhay ma garanaysaa? Markaasuu tilmaamayaa waxba inaanay acmaali ka maqnayn. Markaasaa bataaqa la keenaya. Bataaqada maxaa ku qoran? Laa ilaaha illa, shahaadadiisii baa ku qoran. Taasaa ka wada cuslaanaysa baa la tilmaamaya, saasuu janno ku gelaya. Macnaheedu waxa weeyaan ikhlaaskeennu intuu leegyahay xataa shahaadadeennu way kala xoog badanaysaa, iyadoo axaadiid kale ay tilmaamayso dadka shahaada ee cusaada qaar ka mid ah in naarta la gelin doono oo la soo cadaabi doono, oo marka laga soo jaro dunuubtooda ay janno iman doonaan. Idan labaduba towxiid bay la yimaadeen, laakiin madaa ikhlaasihim ayaa kala xooggan inta ikhlaaska uu leegyahay. Marka ikhlaasku qubuulkana waa ka mas'uul, thawaabku intuu leekaanayana isna ikhlaaskay ku xidhantay, oo ikhlaaskeenu si u kala badan yahay bay ku xidhantay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayey, Ilaahay muuqaalkiinna iyo xoolihiinna iyo waxa kan ma ega, wuxuu egaa quluubtiinna ikhlaaska ku jira intuu leegyahay iyo acmaashiinna. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, kaas baa la yidhi ninka u dirira Ilaahay untiisu inay kor noqoto, aan wax kale u diriraynin, kaas baa abaa la yidhi fii sabiili illah. Shayga labaad ee culammadu ay tilmaamaana ee shardiga u ahaa cibaadada aqbalaadeedu waa inay fii xuduudi sharci tahay. Shareecadu inta inoo xadaysay waa inuu ku jiraa shayga kani. Yacni camal aad adigu iska amaamudatay waa inaanu noqonay. Wuxuu hadduu cibaado yahay waa inuu noqdaa, hadduu dee cibaadaadkii maxdigaa yahayna wax la jideeyey waa inuu noqdaa, hadduu mucaamalaadka yahayna mucaamalaad xalaaloo diinta ku bannaan oo mubaaxa waa inuu ahaadaa, oo ay niyadii saalixayd mid walba la socoto. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiidkii Muslim, riwaayaadka kalena Bukhaari warinayay, waa ka tilmaamay qofka camal sameeya aan Ilaahay amarkiisu ku sugnayn ama aan diintu ku dulqotamin ka in lagu celinayo. Cibaadadu markaa intanaynu wadnoo dham waa muqadamaat aynu cibaadada ku tilmaamayno. Cibaadadu haddii si dhab aynu la nimaadno waa mansilada ugu sarraysa ee bini aadamku gaadhi karo. Bini aadamku meel uu cabdinimo u dhaafaa ma jiro. Cabdi khaalis lilaahi haddaad u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala mid u banbaxay oo keligii caabudaya markaad gaadho, waa mansilada ugu sarraysa. Sidaa ogeed baa Ilaahay rususha markuu ammaanayo wuxuu ku sifeeyaa inay addoommo yihiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba Walam yajcal lahu ciwaja. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadi. Markuu waxyiga la kulmayay nebiga, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu addoon yahay. Kitaab baa lagu soo dejinaya, Ilaahay baa la hadlaya, makhluuqaadkaa laga dhex doortay. Qofkii la doortay, Ilaahay markuu rabo inuu ammaano wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maxay? Ilaahay addoonkiisi inuu yahay. Markii mucjisaadkiisu muuqanayeen ee intaa laga kaxeeyey Maka laga kaxeeyey, Beyt Almaqdis la geeyey, ee haddana samada loo dhilmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu addoon yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dacwada faafinayo ee shaqadiisii uu gudanayay waxaa lagu sifeeyey waannahu lama qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada duriyata man xamalna maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Bal markay shaqadoodii sidii ugu fiicnayd u guteen, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Daawuud iyo Sulaymaanba shaqaa loo diray ah maamul iyo siyaasad iyo dowladnimo iyo dad inay maamulaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, laakiin wixii laga rabay la yimi. Inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilahay leeyahay addoommaha yagii. Dabeetana waxaa la tilmaamay saddex nebiyo ambiyada ka mid ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan mansilada u sarraysa ee qofka muslimkii gaadhaa waa inuu addoon dhaba noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon dhaba u noqdo weeyaan mansilada ugu sarraysa. Cibaadada aynu ka warramayno midi kaa'inaadkao dhan baynu la wadaagnaa, waa cibaadada qahriga ee Ilaahay nidaamkiisa aan cidina ka bixi karin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaana cabda. Midina waa cibaada khaas oo waa taa aynu tilmaamayna ee layna farayo, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu farayo. Ayuha alaxiba, cibaadaadkaasi marka anwaac bay leeyihiin. Cibaadaadka qaar waa cibaadaad qalbiga ku saabsan oo towxiidka iyo inaabada iyo tawakulka iyo acmaalu lquluub oo dhan, khushuucda, tadaruc, waxaasoo dhammi waa cibaadaad qalbiya. Qaarkoodna waa cibaadaad badaniya, ama carabka ha ku saabsanaadaan, wardigan iyo qur-aan akhriskan iyo wixii la mida iyo shahaadadan lagu dhawaaqayo iyo salaadan la tukanayo waxa la akhrinayo, ama ha ku saabsanaadaan dee jidhkan laga samaynayo sida salaadiyo wixii la mida. Qaarna waa cibaadaad maaliya sida zakada iyo sadaqaadka iyo wixii la halmaala. Qaar waa cibaadaad maal iyo badan ba isugu jira sida xajka iyo wixii la halmaala. Waxoo dhami marka waa cibaada. Qofka muslimkaa markaa waxaa laga rabaa noloshiisa inuu ku dhammaysto cibaado. Cibaadada fawaa'id iyo fadaa'isha ku jirtaa markaa, kow, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya xoogaysta. Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Qofka xoojiya, innagu maanta dunida aynu ku nool lahay, marka aad dowlad xooggan, dowladaha yaryar markay dowlad xooggan yidhaahdaan xilfi wadaag baanu la noqonnay, ama reeraha yaryar reere xooggan markay xilfi wadaag la noqdaan, wuxuu haystaa dee in tiir uu haysto wax ka dhicin kara ama wax tari kara ama caynkan yahay. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka war, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbigaa kuu dhaxaysa xoojiyaana waa cibaado. Waa kuu Nebigu xadiisulqudsigu tilmaamayey, waa la leeyahay subxaana wa tacaala aadanuhu iguma soo dhowaado wax ka aan ka uga jacayl badnahay wixii aan ku faral yeelay. Kadibna sunan, yacni waa cibaadaadun adiga iyo Alle xidhiidhkiina waxa xoojiya waa Ilaahay aada u mahadnoqdo, u tasbiixsato oo aad agtiisa joogto. Hadday taasi dhacdo, shaydaan iyo inta la halmaasha baad ka nabadgelaysa. Ina cibaadii Laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin baa Ilaah yidhi. Ibliis markii Alla tilmaamayay waxaa la yidhi, addoommahayga awood uma lihid baa la yidhi, adiga kuwa ku raacay mooyaane, kuwa khaawiinta ah. Siiba culammadu khaawiga waxay yidhaahdaan ka intuu isagoo wax garanaya haddana dhinac mara. Kuwaa ambaday mooyaane cid kale oo aad sultaan ku leedahay ma jirto. Idan cibaadadu waxay xoojisaa xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Wuxuu qofku noqdaa alunsu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qof weheshada buu noqdaa, qof Ilaahay u dhowaaday buu noqdaa, qof Ilaahay xilfigiisa galay buu noqdaa. Oo waa ka xadiidka aynu hore usoo tilmaamnay tilmaamaya, walain istacaadani, hadduu imagan galo, lawciidanna, hadduu wax weydiisto waa siin, hadduu imagan galo waan magan gelin. Qofka noloshan caadigaa waxaad tidhaahdaan hebel insurance buu ku jiraa. Insurance hadduu ku jiro, wixii uu galaba insurancekaa bixinaya, full insurance buu ku jiraa bay dhahaan kuwa gaalada la nooli. Marka wax kasta uu galo, haddaad Ilaahay si dhaba ugu xidhan tahay, markaasaad insuranceka dhabtaa ku jirta. Full insurance marka aad ku jirta waa markaasi uun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kanafkiisa joogto. Waa ka labaade, cibaadadu waxay qofka bartaa bay yidhaahdaan culammadu aliraada waltaxamul. Qofku nolosha caadiyaat alxayaa inuu noqdo qof u dulqaadan karo, xamili karo oo nolosha adeygeeda ka hortegi kara. Dadka ahlu cibaadada ahi fitanka, imtixaanaadka, ibtilaa'aadka, dhibaatooyinka, mashaakilku wax ma yeelaan. Inay rifco iyo darajo u koriyaan iyo inay dembi ka maydhaan mooyaane wax ma yeelaan. Dadka aan ahlu cibaado ahayn markaaba way dumaan. Nimankan la leeyahay way horu mareen, waxaad arkaysaa xanuunadan madaxa ku dhacay iyo beliya baaskan iyo waxa kaloo dhan baa tiro badan. Sababtuna waa maxay? Awood nafsiyaanay jirin. Mushkilad yari markay la kulantuu dumayaa qofku, mushkiladiiba hadday ku dhacdo wuu dumayaa. Laakiin qofka cibaadaadka Ilaahay laasima waxaa kordha iraadada, inuu naftiisa controli karo, inuu xamili karo mashaakilka adduunyo dhammaanteedba. Waxaan leenahay cibaadadu waxay korisaa qofka bini aadamkaa akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo noloshiisa wanaaggeeda. Oo cibaadadu Ilaahay waa ka Qur-aan ku tilmaamaya markii salaada laga warramayay, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii salaadu tii la rabay ay noqoto, qofka xumahoo dhan inay ka reebaysa baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya, khuliqa alinsaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamku dhaqan haluucnimo inuu leeyahay oo ah khayrkana mid manciya inuu noqdo, markuu khayrka helana isagu isku kooba, marka dhibtu ku dhacdana mid calaacal badan inuu noqdo. Qofku hadduu ahlu cibaado dhaba noqdo baa Ilaahay leeyahy, musalliintu dhibtaasi kuma dhacdo. Markay khayrka helaanna iyagu iskuma koobaan, marka ay dhibtu timaadana kuwa calaacalkoodu uu tiro badan yahay maaha. Waxay bartaa cibaadaadku inuu qofku bukhliga ka baxo, Ilaahay dartii wax u bixiyo, isagoo aan dadka ka rajaynaynin inay wax ku soo celiyaan. Bini aadamku inta badan, dadka aan Ilaahay xoog ugu xidhnayn, hantidu hadday gacantiisa ka baxayso asbaab maadiyo dunawiyunbay uga baxdaa. Ama waa inuu dhaqaale kale ku raadinayo, ama waa inuu magac iyo maamuus ku doonayo, ama waa inuu mansab ku raadinayo, waa inuu wax kale oo bini aadamka benefit uu ka helayo daraaddeed uu u bixinaya. Amaa qofka mu'minka dhabta ahi Ilaahay buu kula baac mushtareeya. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwo leh, wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Kuwo dadka inta ducafada, dadku bini aadamku inta badan inta wax haysatay wax ugu daraan. Mid wax haysta hadduu kusoo martiyo aad baad wax u siinaysaa. Mid miskiinise hadduu kusoo martiyo, haddaanad huruufinba waxa laga yaaba waxa ugu yar inaad u dhiibto, waayo kan rajaanaad ka qabin, kanna rajaad ka qabtaa iyo Marba waa abaal ka heli doontaa abaal. Laakiin halkan Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka ducafada ah, masaakiinta, agoonta, maxaabiista, kuwan bay wax siinayaan. Maxay u siinayaan? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Ilaahay dartii baanu wax idiin siinaynaa bay leeyihin, abaalmar iyo mahadnaq midnaba idinkama rabna bay tilmaamayaan. Waxay culammadu idhahaan cibaadaadku waxay qofka bini aadamkaa ka saaraan oo ka xoreeyaan cabsida, baqaha, bukhliga, xirsiga, dullinimada, radaa'ishoo dhan ayuu ka xoroobaa. Yacni marka la leeyahy qofku waa caabid ama cibaada buu ku sugan yahay, insaanku mar walba laba jaanib buu wada leeyahay bay yidhaahdaan. Inaad waxa xun ka xorowdo, Ilaahayna addoon u noqoto, iyo inaad Ilaahay istidhaahdo ka xorow oo aad waxa xun addoon u noqoto, waa labada miduun. Saa daraaddeed qofka caabidkahay wuxuu ka xoroobay waxaan Ilaahay khayrkiiya, dabeetana noloshiisoo dhammi Ilaahay quray taqaana ku tiirsantahay.